Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xidhan YouTube-ka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij kaloo cusub. Barnaamijka maanta wuxuu daaran yahay oynu kaga warami doonaa, maadaama ay maanta tahay dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed salallahu calayhi wasalam, waxaan jeclaaday inaan ka sameeyo taariikh aan kaga waramayo dhalashadii Nebiga Maxamed salallahu calayhi wasalam. Asxaabteyda ku xidhan YouTube-ka, please subscribe, like, share, comment. Dhammaan qodobadan idiin sheegay waxay muhiim u yihiin channelka, waxay kor u qaadayaan inuu dad badan gaadho. Marka asxaabteyda, asxaabta hore iila joogtay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asxaabta kale iga cusubna waxaan leeyahay channelku channelkiini weeye, subscribe, like, share, comment. Markaan intaa kaga imaado hordhaca barnaamijka, maanta waxaanu ka warami doonaa astaamihii nebiga, sifaalihii nebiga, caruurtii uu dhalay, xaasaskii nebiga, taariikhihii. Anoon taariikho badan ka waramayn, laakiin waxaan ka waramaya taariikho inta aan ka gaadho ilaa iyo dhammaadka barnaamijka. Horta Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam wuxuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii loo yaqaanay Caamul Fiil ama sanadka maroodiga. Taariikhda hijriyada waxay ahayd 570 Ciise kadib. Nebiga wuxuu ku dhashay agoonnimo. Aabihii wuxuu dhintay isagoo ku jira caloosha hooyadii. Waxaa soo barbaariyey hooyadii. Hooyadii markay dhashay kadib waxay dhimatay isagoo ah 6 jir. Kabacdigeed waxaa soo koriyey awowgii Cabdimudalib. Awowgii Cabdimudalib waxa uu geeriyooday isagoo 8 jira. Haddana waxaa soo barbaariyey adeerkii Abudaalib. Adeerkii ayaa noloshiisa kafaalo qaaday maadaamuu waayey laba garab oo aada u muhiima. Waan soo erkoo koobayaa. Nebiga waxa uu saa uu ku kafaalo qaaday adeerkii. Kabacdigeed nebigu wuxuu gaadhay 40 sano. 40 sano markuu nebigu, istakfirullah, wuxuu gaadhay 25 jir. Waxa uu guursaday, radiallahu canhu, Khadiija ayuu guursaday. Khadiija waxay u dhashay gabdhaha Saynab, Ruqiya, Umu Kalthum iyo Faadima. Caruurtiisa nebiga inamada waxay u dhashay Qaasim, Cabdulaahi iyo Ibraahim.